Waxaa dhacday hadda ka hor nin boqora oo mandiqo dhan haystay ayaa duqoobay. Si fiican u dhegaysta qisadan, way anfacaya dhallinyarada weliba aad. Wuu duqoobay, ilmana wuxuu ka dhalay hal gabar. Marka ninkan hadduu boqor yaho, amiir yahay, gabadhiisuna waa amiirad. Maantii dambeetuu amiiraddii gabadha uu dhalay u yeero, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa gabadhaydiyey." Gabadhun waxay ahayd gabarh aad u caqli badan oo qof la caqli yidhi hadduu jiro uusan badnayn. "Waxaan kaa rabaa," hur, "anigu waa duqoobi rabaa, hadda kabacdi waa dhici rabaa, wax ma maamuli karo, boqortooyadiina waa naga dayacmaysaa. Waxaan rabaa," huu yidhi, "inaad guursato oo ninka ku guursadaya adiga aan boqortooyada idinku wareejiyo. Anu hadda kahor waa hadda kabacdi waa dhacay." Gabadhii marka way fakertay, maadaama ay reer boqortooyana ka soo jeedo, boqor gabadhiisii ay tahay, gabar aad u caqli badanna ay tahay, nin kastaa inuu maaragtay soo damciyo yayaraha ka santaagaysay. Markaasay tiri: "Bal wax yar 3 maalmood isii," bay tiri. "Aabba ilaa warkii waa ku soo celi weysay, raggana way ka madax taagaysaa. 3 maalmoodaan soo fakeray isii," bay tiri. Waxay markaa ku tala gashay inay guurkeeda ay ka dhigto waxaan suurtagal ahayn. Saasay macnaha ay qalbiga ka gashay, ilaa ragga meesha joogo dhamay iskala sarraysaa. Kolkaasi waxay tidhi: "Aabbo, taladaad ii soo jeedida waa kaa aqbalay, laakiin hal shardiya ku xidhan tahay." "Waa maxay?" "Waxaan rabaahay," tidhi, "waddankan aad boqorka ka tahay ragga jooga wixiiba inay guursadaan damac uga jiro, isugu yeer," bay tidhi. "Xujaha soo, maxaanku idhaahdaa, ha soo diyaarsado, ha i xujeeyo, xujadaas inaan furo ha i weyddiiyo. Ninkii xujadiisa aan furi waayo ayaa i guursan hayay," tiri. "Nin kale maya. Laakiin ninkii inta xujo keena aan furo xujadiisa, maadaama meel uusan gaarin uu damac ka soo galay, madaxaad ka jaraysaa," bay tiri. "Waa inaad dishay," tiri. Ninkaa waa kaa aqbaluu yidhi. Wasaradii, dadkii wax lagu tabayoo dhan, dadkii madaxda ahaa, dadkii cuqalada ahaa, wixii oo dhan baa maaragtay inta arrintii la shaaciya isugu yimid. Kulli wixii yimid oo dhan oo xujo keenay, gabadhii xujadiisii waa furtay. Kulligood wixii meeshii madaxa laga jar marka eber. Meeshii marka waxay noqotay meel dhiiggu iska hooban hayo. Markaasaa waxaa arrintii maqlay nin reebaadiye ah, ariga raaca, hooyadii dhaqaaleeyo keliyahoo haysta, yaa meel acraabigaas bannaanka duurka uu joogo arrintii maqlay. Nin aad u caqli badanna wuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa hooyaday." Inta la hadlay hooyadiis wuxuu: "Hooyay, waxaan rabaa arrintaas inaan aado, inaan waxaan rabaa," buu yidhi, "aad ii diyaarisid saadkii aan ku bixi lahaa, ilaa meesha xoogaa way ka fog tahay." Maandhow waxay tidhi: "Niman kaa badan oo kaa caqli badan oo kaa madaxsan ayaa hawshaas galay, waana u suurtogeli weyday, akhiiranna waa la dilay. Marka waxay tidhi, intii sharaf darre laguu dili lahay, arrintaas wax la gaari kara maahan, iska daa, aan kuu duceeya." Ma yuri, "Waan tegahaya." Markay aragtay inuunan ka yeelaynin, ayna ayada aad ugu huban tahay markuu tago in hadduu xujadii soo jeeso gabadhu ay furi doonto, lala dili doono, bay waa dumaroo waa iska xoogaa fakar yareede, waxay ku fakertay intuunan meesha tegin ayadu inay disho, si aynan maaragtay yaa ceebtiisa almihna meel dhexu isaga dhinto. Markaasay waxay u soo diyaarisay dhowr xaboo muufo ah. Kolkaasay sun aad u khatar ah ay ugu shubtay. Markaasay tiri: "Orod qaada saadka." Maxay rabtaa? Kolba wuu dhimanayaaye, ceebta uu meesha kala kulmayo ka fako. Intaasaa ku jirta ayada ee wiilkeeda waa jecesha. Wuu soo safray. Muddo markuu soo socday yuu wuxuu macnaa waxaan rabaa hal abuurka qofku niyadiisa iyo casmi hadduu la yimaado, wax kastoo culus si sahlan inuu ku gaari karo inaan dareenno ayaan rabaa inaan testusinno. Muddo markuu soo socdou gaajooday, yuu alaabtii meel dhigtay geed hoostiisa. Wuxuu ku talagalay marka inuu cuno muufadii u soo diyaarisay hooyadii oo ilaa sumaysan, asna war kama hayo. Alaabtii markuu dhulka dhigtay yuu meel hortiisa wuxuu u jeeday bahalkan bakaylaha oo arnabka la yidhaahdo, meel daaqahayuu u jeeday. Marka bakaylahan hilibkiisa waa la cunaa, waad ogtihiin. Fallaar buu qaatay, wuxuu is yidhi bakaylihii dilo. Wuu shiishay, fallaartii buu ku riday. Fallaartii markuu riday, bakaylihii meesha waa ka dhaqaaqay. Mid kaloo meesha ilaa ku jiruusan u jeedin ayay ku.